Please ila baxsada. Ark, thank you very much for sharing, okay? Wasiirka, thank you very much. Thank you for blocking AG. Wasiirka, block him.
Lagu leeyahay.
Asmaa, geega hadda kaa biro dee geega diyaaradda dirisa waa cashuur wey.
Diyaarad baa diraysa haddii lagaa badiyo.
Ma jirto tan iyo ukaadi ukaadi cashuurta marka hore aynu isla geli lahayn su-aalaha ku heshiinay bilowgii.
Ay, geega ku dhaw cashuur gel.
Waa idin baranayaa, jeebkiinaan baranaya, markaasaan cashuur idinla bilaabaya idinka. Waa idiin soo tashanaya. Hal wax soo dira guys, hal qof soo dira. VPN, thank you my love, thank you my love. Durba waa farxeen nabad yarnaa. Durba intay farxeen ba waxay yidhahdeen cashuur baa ku gelinaya. Time sugayo ciyaar please. One money gang is going to be 1,000, okay? One money gang, 1,000 bay noqonaysaa. Please share it now. Time suga. Let's go. I lost twice. Don't let me lose the third time because this will be the last game otherwise. Jacaylkayga idinka badin doona, dadka i jecel baa ka badan dadka i neceb ee halkaa ka ciyaaraya. I'll show you guys.
Halka marka su'aal.
Times two igu ciyaara fadlan. Arka, thank you for sharing. Aad baad umahadsantahay inaad share garayseen. Qof walba money gangs, wadnaha, everything iisoo dira. Haye, maanta maxaa igu dhacay markaa xilligan? Every day is not ciid baa ka dhacday. Just share it guys. Way imanayaan dadku iyo share gareeyo. Thank you Wasiir for sharing. Wallahi inaan 500 iga su-aalaan ku qaadin waa 5,000 inay keenaan. Kibirkaad ka hadlaysa waa maxay? Dhayman lulay, kibirkaad ka hadlaysa waa maxay abar? What are you talking about? What kibir? Kibirku waa muhiim. Qof isla weyn baan ahay. And that's wax lagu farxo weeyaan. Ma fahanti? And I hope gabadh kasta oo Soomaalida inay isla weynaato. Wallahi, I wish so. Waxaa dad xumaan u arkayso, laakiin anu xumaan uma arko. Inuu qofku liito oo qofnimo aad ku dul dareentana dad Soomaaliya barateen. No, dadka qaarkood they gonna be like meel bay meel sare isku arki doonaan iyo qofka ay yihiin bay isgaranayaan. Yeah, Diamond Lulay, thank you very much inaan habada ahay, laakiin qiimahayga anigu waxaan isku arkaa my value 1 bilyan baan isku arkaa. So what is kibir? Let's not show the next generation in la bahdilnaado inay dadnimo tahay. Let's not do that. Okay? Anyway, let's go. Play this game, guys, for me. Kan i ciyaara gamekan, guys, haddaad i ciyaari kartaan. Haddii kalena I'm gonna share with my friends some other time and then they're gonna do it.
Yaa waa casheeya anigu. Waa casheeyo, waxaan weliba waxaan aaday shantii soo casheeyo maantana
Okay, let me share with my friends.
Ah, waxaan duubayaa waa ku imaanaya cabar fadhiisa waa israacayna. Waa waxbaan iska gelgeliyaa TikTok maahana, waa Face, waa YouTube. Weli ma dhowa.
Okay, 10 second. Haya, haya.
Haye Asmaa, haye.
Waraadha, haya.
Waa kugu su'aalana markaan.
Haya, weydiiye. Kun iguma su'aali kartaan, 5,000 bay ahayd inaad keensataan, laakiin qushiya iska socdo.
Maxaa sarankeeda?
Ana gabadha su'aalo ma hayo, gabadha waa walaashay, waa ka qalayaan.
Gabadha waa naag.
Haya.
Ninkaan aan ku weydiinaya.
Haya, haya, weydiiye.
Meel ismuga ma maqashay?
Yaa.
Raalli noqo walaalo.
Dhibaatada idin haystaa waxay tahay sidii qof weyn baa maantana la idinla hadlayay, la idinla kaftamayay, sida rag wax yaqaano, wax galaan oo wax guda baa la idinla hadlayay oo garta yaqaana, sidii ilmo yaro ciyaara suuqa ugu hadlaysaan.
Ninka kaamida gaas ku jira su'aalo dhiiqaa turtuuri ma garata.
Qabiil baa baay.
Ciyaara suuqnimadan iyo dhibaatada idin haysataa markaa.
Ninka dhumanaya wey, ninka dhumanaya aniga.
Ma waa idinka tegaya anigu, macsalaaba. Anigu weligii lama soo qabsado, ma garanaysa, wax ciyaara suuqa.
Waxba kumaba dhihin babaay, maxaa ciyaar?
Wallahi
Imaba dhihi kartidba, hay dhihin.
Kumaba dhihin babaay, wallaahi. Raalli noqo, adaana waana khalad fahanta, walaasheen baa tahay.
Ha, may hay dhihina baan idin leeyahay. Haddaad si nidaam le iyo dad la yaqaano aad tihiin oo rag waaweyn oo garta goyn jira aad tihiin.
Na waa ila hadli kartaan. Haddaad tihiinna bac kasii bac kasii wixii la dhahayeyna de waa ii sheegi kartaan.
Inaad iska carartid baa rabtaa? Ma inaad carartaa rabtaa? Waxba kuma dhihin wallaahi. Ma xanaaqda meel cidlaa baa ka xanaaqdee.
May, ma xanaaqin, ma xanaaqin, wallahi ma xanaaqin. Ee waa idiin sheegaya, waa idinkala ogaanayeen waxaa tihiin.
Waxba kuma dhihin, walaasheen baa tahay, gabar naga yar baa tahay. Marka dib baa ma laha baayo, guuleyso.
Aniga idinkama yari, waa idinka weynahay. Soo dhadhawaada kowdhay oo one twona waxa weeye waa ka helay saa idinla ciyaaray. Su-aasha soo daayey, su-aaloo macquul.
Maya, aduu sidaa noola ciyaaraysa haddaa ka heshay, gabar wanaagsan baa tahay, maasha Allah.
Gabar
Gabar xushmad leh baa tahay.
Baan idiin sheegaya, Sweden baa ka sheegaya haddaba, waa qabow Sweden, baraf badan baa jira.
Sweden caay, si fiican u caay galada.
Saddex iyo toban ka
Sweden waa ka sheegaya negative, waa baraf Sweden, waa baraf, waa bilaa cadceed. Sweden waa keli keli baa la noqonaya, nolol kelinimo ayaa ka jirta oo dadku ayna bulshadu isdhexgelin.
Okay.
3 iyo toban qolka deganta, 3 iyo toban ka sheeg.
Qolka degan Finland degana. Sorry.
Wuxuu ku waa ku jeclahay wiilkan.
Maya, bas su'aalu waa dhamaaday, waa dhamaaday.
Baqayaaba ninkaan haddii maaragtay.
May, waa dhamaaday, su'aalihii waa dhamaaday. Waa idin salaamay adigu towkow. Barasho wanaagsan maadan rayaalo. Asmaa la yidhahdaa.
Asma, barasho wanaagsan inaad macaan, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, waa idin taaganahay. Barasho wanaagsan hadda ka bacdi islaas.
Insha Allah hadda waa soo qabanayna insha Allah, si fiican iska warramay.
Guuleyso baa, guuleyso.
Aamiin, aamiin walaal macaan. Islaan waxaan ahay maryahan iska xidhata, laakiin waa islaan qalbigay islaan gudaha waxaa ku jira waa habar weeye. Islaan dhaqameed baa ku jirta. Islaan dhaqameed baa ku jirta oo dee geela iyo baa ka sheekaynaysa.
Ninkaana ku dhaga hadlaysaa way la tahay.
May, ruuxda igu jirta islaan dhaqameeda.
Gabadha Asma.
Allah kaa saaro.
Asma, wallahi gabar waa tahay, ma soo dhawow, barasho wanaagsan runtii.
Allah kaa saaro baayo.
Allah ku sharfo sidaa waqti noo sii geedka nala ciyaartay. Waa ku salaamana, bye bye.
Haye, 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 bow, haye. Inamada yar markay arkayeen Soomaaliya may moodeen mugta bilow de walaal af Carabiga kula hadlan. I was like, "What? Me Arab?" King of Africa, are you coming now? After, like, everybody was waving against me? That's not nice. Don't I look Somali though? Why people say to me like you don't look Somali? I look exactly like my mom. Hooyada baan anigu eegahay. And this is exactly how my mom looks. So I don't know why people call me like Somali making. I do have the forehead. Look at this. I have the forehead. You see? I have a Somali forehead. I do have Somali nose that everybody talks about it. Somali eyes. Somali lips. You know, I don't know. Wasiirka waa ku salaameynaya. Wasiirka, I love you, cousin. You look Habash. Habashida, they look like Somali. Way isku egyihiin. East African actually way isku egyihiin. So you cannot be like you look like Habash and you don't look like Somali. I have no idea waxaad ka hadashaan. Soomaali Soomaali dhalay baan ahay anigu. So meel loo qaadaa ma jirto. Anyway, su-aalaha rabay inaan halkan ka yara idhaahdo maanta. Okay? Aan aad ula yaabana. TikTok waxyaalaha ka socda maalmaha. They always look alike, never mind. Yeah, I know King of America. They do. Way isku wada egyihiin. Haddana still anan bay qabsadaan. I don't even know why. Aniguna ay qabsadaan, you know? You sound fresh when you speak English. Okay, you mean freshy? I sound like freshy when I speak English. Okay.
So, is that a problem? Is that a bad thing to sound freshy when I'm speaking English? Is it a bad thing? Because I was never born and raised in England. It's not a bad thing, right? But I speak Swedish, I speak English fluently, I speak Amarinya, I speak Oromanya, I speak Somali more than your mother ever did. Okay, and then I sound something, and maybe my accent is different. Oh, you sound like that. When you're looking for like negativity on my accent and you're trying to find every little thing on my accent, be like, "Oh, that was wrong. That one she said it differently. That one she was not supposed to like pronounce it like that." What were you doing? What exactly were you doing in your life?